Albaabaan la garaacin baa jira. Intaad Somaliland is haysateen, ead Somaliland la dagaalamayseen, ee Somaliland idin dhowraysay, ee mid ciidan idinku dhowraysay, ee mid dadnimo idinku dhowraysay, ee mid soomaalinimo idinku dhowraysay, horta maanta gabalkiin dhacay. Gabalkiin maantuu dhacay. Gabalkiin maantuu dhacayo. Markaad Habar Jecla doonateen, aad weliba Solomadow doonateen, ayaa horta gabalkiin dhacay. Waxaan aada ula yaabay caqlixumada Dhulbahante iyo oohinta Dhulbahante iyo orodka Dhulbahante. Dhulbahanta caqlixumo ma daayo. Wareerka macaanaagahoodii maxaa dumarkoodu inta kimis iyo timir iyo sonkor 2 kiilaa iyo 5 galaanoo biriisa soo qaadanaya, isku walaaqayaan ee ku tumanayaan. Hadda waa cuntadii iyagu ay lahaayeen intay soo qaadaan ay ku tumanayaan. Ceeshkii Ilaahay ummaddiisa ugu talagalay bay ku tumanayaan. Oo dadka jaahilnimo halkaa ka gaadhay. Markii horena iyagoo cawaan oo intay Garadag isku fuuleen oo Nuur iyo Naalayaba naaga laga yeelay dabada iska wada dubeeyeen, oo iyagoo iswada fuulo naloo sheega baanu layno, markaasaanu Garadag iyo arladayba ka qaadno. Maantana gobolka Buuhoodle ceeshkaa ay ku tumanayaan dartii baanu uga qaadayno. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, annagu haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, niman dagaal loo tilmaamo ma nihin, niman qarannimo loo tilmaamona ma nihin, niman nin khayrkoodii isku soo taagana ma nihin. Qarannimo hadday noqoto, Somalilander baanu nahay. Dalkayaga iyo calankayaga iyo diintayada waanu ilaashanaa, waananu ilaashanaynaa inta ninaga nool yahay haddaanu qoomiyadda Habar Jeclo nahay. Hadday noqoto qabiilkayaga Habar Jeclo, cid aanu u daba fadhiisanno waxaanu doonaynaa ma jirto, cid annaga wax noo xariiqdaana ma jirto. Nin caada qaatayna annaga nama matelo, nin daqonoo fulayna annaga reerkayaga kama dhasho haddaanu Habar Jeclona. Waxaan arkayey oday yaroo gaaban oo cundhufsan oo 90 jir oo xilli dadkii meydka maydhi jiray ah, oo maxaa lahay ina dubad khale iyo wax la yidhaahdo, oo sida haweenka u calaacalaya: "Annaga Habar Jeclay waa dhammaanayna, annaga Habar Jeclay naga jirta, annaga Habar Jeclay." Ina dubad khalow, caqliyadaada adigoo 80 jira kaaga ohisay Habar Jeclo waxba uguma jillo. Anaa jawaab diiran oo kulul ku siinaya. Caqliyadda adigoo 80 jir ah oo khayrkaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay yihiin, oo adoo 90 jir ah aad TikTok ka dhex barooranayso, caqliyadaad Habar Jeclo waxba ugu keeni karto maha. Sharafna uguma soo hoyn kartid Habar Jeclo, karaamana uguma soo hoyn kartid Habar Jeclo. Anaa runta kuu sheegayo. Habar Jeclana niman loo dardaar weliyo oo hanti loogu dardaar weliyo oo hub loogu dardaar weliyo oo cudud loogu dardaar weliyo midna ma nihin. Reerka keliya ee caawa 2 milyan oo wiil hubka u dhiibi karaanu annagu. Hadday adiga Habar Jecla aanad aqoonin, ina dubadkhalow yah oo Muuse Biixuuna shaashadda ka arkayso, mar allaaliya markaad Muuse aragto qalbaddu ku jabayso, oo aanad kala garanayn dadnimadaadii iyo qabiilinimadaadii iyo waxaa tahay aanad garanaynin, adulinimada ugu weyn adigoo 90 jira, anoo ina kaa yare 32 jirkaabaa kaa caqli badan oo kaa cilmi badan adoo 90 jira. Xaqiiqdan kuu sheegaya, adigoo 90 jira anigoo dhowr iyo 30 jirabaa kaa cilmi badan oo kaa caqli badan. Waayo waxaan garanayaa anigu Muuse Biixi inaan dhaliili karaan garanaya, Muuse Biixina inuu yahay madaxweynahaygii baan garanaya, qarankuna inuu qarankayga yahay baan garanaya. Laakiin anugu horgal sidaadoo kalea ma yihi. Ya horgal sidaadoo kalea ma yihi. Suldaanka qalbadu jaban tahay baa ta. Goormaad suldaan noqotay? Awowgaaba suldaan ma hayn.
Eedaana suldaan ma noqona. Suldaannimada ma kamarada mobilkaa kugu tidhi? 90 jir khasaaray baa tahay, dafaalid noloshaad ku faalid garowda sidaadaba. Habar Jeclo waxaan leeyahay, dagaalka ayaa loo kala hadhi. Innaga dagaalka inugu badisa, dagaalka ayaa inugu badisa. Nimankaa gardarrada inugu yimi ee magaaladeenna soo weeraray ee kibirka inugu yimi, maalintii hore Kalshaale aynu qalad gallay. Maalintaynu Kalshaale qabsannayna qaladkaynu gallay waxa weeyaan ee edabdarrada ugu weyn haddaynu Habar Jeclo aynu samaynay markaynu Kalshaale iyo Buhoodle isku qabsan weynay. Taasaa qalad samaysa. Qaladka maalintaasaynu lahay. Laakiin maanta Dhulbahante cid Ilaahay abuurtoo inaga reebi kartaa ma jirto. Annaga ciidankayaga xeer qaban maayo oo xukun cid xukumaysaa ma jirto oo cid amar ay ka qaadanayaan ma jirto. Nin waliba ifcal maa shiit weeyaan. Nin waliba wuxuu doonayo samaynaya. Nin waliba nin Dhulbahantaa meeshuu ku arku ku dilaya. Nin waliba nin Dhulbahantaa meeshuu ku arku ku gubaya. Caalam aad u habar wacanaysaan oo odhanaysaan intaasaa nalaga dilayna ma jiro Dhulbahantow. Anaa runta maanta idiin sheegaya, intaad meel soo istaagtaan beesha caalamkaa sidan baa naloo xasuuqay, adaa Solomadow soo doontay. Solomadow waa nuclearka Habar Jeclo leedahay keliya aan la taataabanin. Reer walba waxbaa lagu sheega. Solomada waa nuclearka Habar Jeclo. Nuclearkana ninka doonta weliba nuclear madoobay ridaan, mid cadba ma ridaan. Ninka Solomadow doontaa waa nin qabrigiisii sii qotay baa Solomadow doonta. War annagoo Habar Jeclaa baan Solomadow doonanin. Isaaq iyaga lafti dhexdiisaan doono Solomadow oo ka ashahaata. Adigana ilaa Nebi Aadan bay ku garaacayaan oo ku dilayaan. Miyaad maalin walba xasuuqii Kalshaale awoogaya iyada ilaa qiyaamaha ma xasuuqubad wadi aad ka ooyeysa? Midda kale, miyaadaan rag lahayn? Waxay naagaan meel walba ka baroranaya. Dhulbahantow, Dhulbahantow, miyaadaan horta rag lahayn? Dhulbahanta waxaa tin reerka gabadh masayrtay oo nin furay, Xaaji Dollar la idhahdo Isaaqi uu furay, reerka dhan ee 20,000 oo nin kaga dhintay, furnin ina la furay baa tiri ee magaaladoodii dhameed u burburiyey. Gala dagaalka, gala khamriga, gala hablaha. Soo idinka laydin kama hayo? Ma sharaf baad leedihin? Ma karaamaad leedihin? Maxaa maanta dunida idin yaalla, Dhulbahantow? Ufakanaayo maxaa kuu yaal dunida? Maxaa kuu yaal? Sharafta dunida ku taala waa mid nooceeya? Waad rogmanaysaa maanta, waa lagu tirtirayaa maanta, weliba waad baaba'aysaa. Ku bishaaraysaa annagaa ku nidhi. Kabtan Ayuub mid baan leeyahay. Kabtan Ayuub oo dabadaadii meel kaga sawaran intaad halkan Garxajisa Isaaqow kale markaad sawirka Garxajisa siidhiga soo qaadanayso, maxaa sawirkii Puntland oo barida xabaddu kaga wada dhacaysa maxaad usoo qaadan weyday? Thank you he miyaanan ahayn, Kabtan Ayubow? Thank you he, do you love me, do you love you miyaanad ahayn? Kii miyaanad ahayn? Futadaada adiga ilaalin kaaga baahan. Nigeriaanku isu furay, Kabtan Ayubow. Nin futadiisa dhakhtar taallo oo tuumbooyin futada kaga jiraan, you are nothing. Horta keesadaad baan ku salaamaya. You are nothing. Dhulbaanta maxaa tarta? Dhulbaanta muxuu yahay? Kaasala lahayd gar oo yaan la keenin dhaawacooda miyaanu ahayn? Miyaanu ka ahayn? Soo mid kale mid baan haddaba anigu idiin sheegaya. Habar Jeclooy, dagaalka gala, dagaalka gala. Garaadku dagaalka gala buu yidhaa, been bay ahayda. Gala dagaalka, Habar Jeclo, annagaa maanta idin leh. Dhulbahantow, adiguna kollaba dhulus dhulus iyo caga dheeraan waa kuu dambaysaaye. Ha carari, ha cararina, wax iska celi. Madamaqli, ha carari. Reerka keliya khamri u dagaalamay baa tihiin.
Ee sarkhaamiinta ah ee magaalada Laascaanoodba kalaaba ka dhigay minibeydo. Reer wada sarkhaansan, garaadkoodii sarkhaansan yihin, islaamihii sarkhaansan yihin, odayadii sarkhaansan yihiin, dhallinyaradii wada sarkhaansanta, reer wada sarkhaansano intay wada sarkhaamanaysa soo wada dabagelaya. Gooja Cadda ina geeya, dhuluquu dhalaqa, dhuluquu dhalaqa. Mar allaaliya marka brontedi lala dha babababababay ayaa waagu u baryaalla. Waa niman wada sarkhaansana, waa dadkaa wada sarkhaansana nolosha ka dhacay. Waa waxa aaway dadkaaga, aaway, maxaa tahay Dhulbahantow? Media la iska xoramaya. Falastiini ibnu Falastiini, anu maalintan Falastiini kuu bixiyey, reality baan kugu bixiyey. Falastiiniga muslimkaa dhagax baabu tuura, waxbuu iska celiya. Adugu Falastiiniga khamriga cabaata ee munabedada furta ee meel walba ku balanbalsan ee meel walba ku dayacan. Waxaan leeyahay Habar Jeclo weyn tolkay, in badan baan ka maqnaa Facebooka iyo page-ajka, laakiin si toosa anigu hadday Habar Jeclo dagaalanto dagaalka waan galaa. Ninkii iga dheerow iga bood, ninkii miidiya xiniya kulahoona xiniya ku yeelo. Xamaamada kasii furfurta, amiir baa meesha soo galay. Libaax laba maaha saaxib. Ninkii meeshan iska lahaabaa maanta yimi. Nin walowba way kuu dhammaatay, sii furfuro. Dib oo u dambaysa way idinka dhammaatay social media, weliba aaladda Facebooka iyo aaladan page-ajka way idinka dhammaatay. Waxaan halkan hambalyo iyaga uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guulaystayaal, guulaystaan idin leh meel kasta aad joogtaan, guulaystayaal, guulaysta. Waxaan leeyahay horgallada, waxaan leeyahay annagu Habar Jeclaana la yidhahdaa. Ninka Isaaq sheeganaya ee horgalka ahow, annagu sujuuddaan waxbad kaaga dhufanan adigii hooyadaaba. Ya annagu markaanu Habar Jeclannahay, Ilaahay mooye bini aadan dunidan korkiisa jooga wax naga qaadi karaa ma jiro. Geesiyada nuclearka solomadow waxaan leeyahay, gantallada adag, libaaxyada Isaaq, derbiga Isaaq, derbiga Habar Jeclo, waxaan leeyahay war dagaalka waa idinkula jirnaa, garabkiinaanuna dhiig iyo naf iyo hiil iyo hoo intaba waa idinla garab taagana. Annagu haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo, dagaalkaa garabkiinaanu nahay, annagoo og inaydaan noo baahnayn, annagoo og inaad cid walba ka adag tihiin, annagoo og inaad isku filan tihiin, annagoo og geesi mooyo doqon inaanu idinka dhalanin, haddana idinka hadhi mayno, gunnimona qaadan mayno, gunnimona qaadan mayno. Hiil iyo hoo iyo naf iyo maalba waa idinla garab joognaa. Guulaystaan idin leeyahay tolkay, nabadna ha yeelina ilaa aad Buuhoodle ka saartaan Dhulbahante, Saalax Dheer ka qaadaan, Werwer ka qaadaan. Meeshaas deegaanka totalisba waa inaanay ku sii noolaanin qof Dhulbahanto oo dambe, waa inaanu kaga noolaanin. Waa dhammaaday waktigooda.